Xagga ganacsiga haddaan hooyo kaaga warramo, adhigu waa nagu qaali. Neefka adhigaa 700 iyo 800 iyo 900 buu marayaa. Halkana suuq ma jiro, kaasoo subaxaa saakaa waad arkaysaa. Laba neef baan qashay, labadii neef waxaa ka maqan jeen iyo dhabar. Been kuu sheegi maayo. Waxaan kugu dhahda xaaladda wallaahi suuqu iska nimco badan yahay. Maqalba maqal baanu ku riixnaa. Ha u yaacina ma maqli jirtay? Ha u yaacinuun xaaladdu weeyaan. Haa, markaa haa, adhigii oo sayladii xaggaa labadii suuq baan islahayn, sayladii oo adhigii xaggaa ka qaaliyoobay iyo xagganoon cidi waxba iibsanayaa iyo xoolihii oo xaggan aan laga iibsanayn oo waa midhkaa midhkiisii kalan waa haa midhkaasa yaalla. Markaa wallaahi ha u yaacin xaaladda iyada, ha ciyaalka markay isishiidayaan odhan jira ha u yaacin suuqu maanta wallaahi waa ha u yaacina. Haa, iska samra, berri bay hagaagaysaa. Dadka suuqa joogaa wallaahi kala badhow badhuu iska deymaysan yahay, ku hilib iibiya, ku qudrad iibiya, ku dhar iibiya. Wallaahi suuqa siduu u gubtay ay laba xaaladoodina soo mareen, suuqii oo gubtay iyo colaad. Wallaahi suuqa ha u yaacina weeyaan maanta, waa iska samiruun. Marka waxaan ku idhi hooyooyin dee dadkuna inta badan waa iska maxaysato, waxaasaan masaarif, kiro, malcaamad carruureed, iskuul. Wallaahi xaaladdu waa iska nabcan badan tahay. Ilaahay bay laakiin ka rajaynaynaa isbeddel. Haa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi adayg badan maxaa ka dambeeya? Culays badan, nimco badan, nimco badan iyo fudayd badan baa ka dambeeya. Marka wallaahi suuqu maanta waa haw yaacina xaaladda yadu. Ilaahay baan ka rajaynaynaa ina khayr iska noqoto. Dee wakaa anigu muddo imika ilaa 6 sanaa baan hiliblaha, 2 sano 3 sano anigoo Waaheen ku iibiyo suuqu gubtay. Halkana imika 2 sano iyo dheeraad. Sanadkaa maanta ah waqtay igaga adag tahayna ma arag haye.
Xaggii iibsigiiba iyo xoolihii?
Xaggaa saylada adhiga waa ku qaali. Neefkii adhiga ahaa waxaan ku yidhi 800, 900. Adhiga qaar baa milyan la siisanaya, neefkii adhigaa milyan la siisanaya. Xaggana lacagtiisii laguu gaari maayo, biicii uu kugu taagnaa calaacaad 100 buu kugu taagan yahay. Dadkiina waxaan ku waxa laga yaabaa marka dee lagaa iibsan waayo, waxaan waa cad wax kuu dhigmaya maaha, oo hadduu maanta iibsami waayo wax berri kuu gaadhaya maaha, waa waxaa qurmaya weeyaan. Marka waxay kugu kalifaysaa dantu inaad iska xaraashto ood iska sii daysid, ka tegi kari maysidoo shaqo kala garan mayno. Kaasumaan dee maalinta suuqa soo galay aan kala qabsaday, meel kale wax kale ma garanayo. Marka wallaahi waanu ku deymaysanay, waanu ku milyan toban, qaar baa 10 milyan lagu leeyay, 20 milyan lagu, 30 milyan lagu leeyay. Qaar way wada baxsadana, Xamar bay galeen iyo wad magaaladaba saman iyo waxay ka carareen xadhig ayay ka carareen. Marka wallaahi maanta suuqa waa haw yaacina.